Waa dal aan arrimo badan iska shabahno oo dhaca Geeska Afrika. Waa dalka Comoros oo aan dhowr xaqiiqo ka ogaan doono. Comoros ama Union of the Comoros waa dal jasiirado yaryar ka kooban ama waa archipelagic country. Waa dalka saddexaad ee ugu yar Afrika, wuxuuna dhacaa Bariga Afrika, gaar ahaan qaybta waqooyi ee janaalka Mozambique ee Badweynta Hindiya. Wuxuu dalkan ka koobmaa saddex jasiiradood oo waaweyn, waxaana lagu kala magacaabaa Ngazidja ama Grande Comore, Mwali ama Moheli, Nzwani ama Anjouan. Waa dal leh harooyin, buuro, dhul xeebeed iyo xayawaano uu la gaar yahay oo meel kale oo dunida ah laga helin. Dalkana dhul ahaan waa mid ka samaysmay foolkaanooyin, wuxuuna leeyahay buuro foolkaanooyin ah oo qaarkood active ah, sida buurta Karthala oo ah halka ugu sarreysa dhulka dalkan, waxaana laga helaa mid ka mid ah foolkaanooyinka active-ka ee ugu caansan caalamka. Foolkaanada buurtaana waxay qaraxday ilaa 20 jeer keliya qarnigii lasoo dhaafay. Sidoo kale dalkan wuxuu leeyahay keymo aad u cagaaran ama keymaha lush-ka ah oo laga helo dhirta aadka u cagaaran ee caafimaad ahaanta wanaagsan. Dhulka Comoros waa mid leh dhul xeebeed siman oo hooseeya. Dalkana arrinta uu kaga duwan yahay dalalka kale ee jasiiradaha ah ee la dhaca Bariga Afrika sida Seychelles iyo Mauritius waa inuusan dhul ahaan ahayn aag dekadeed oo maraakiibtu kusoo xiran karaan. Tanina waa mid adkaysa dhanka isku socodka ama xiriirka ganacsi ee caalamiga. Magaca dalkan waa mid ka yimid luqadda Carabiga, oo marka Carabiga la eego dalkan magaciisu waa qamar ama dayax. Gebi ahaanna marka Carabiga la eego waxaa dalkan loo yaqaanaa Juzurul Qamar, jasiiradaha dayaxa. Jasiiradahan waxaa kolkii hore degeen ganacsato Carab ah iyo dad Afrikaan ah oo luqadaha Baantuuga ku hadla. Kadib Carabta ayaa kaalin muhiima ka qaateen in diinta Islaamka ay ku faafto jasiiradahan. Sidoo kale waxay kaalin ku lahaayeen qaabeynta dhaqanka iyo luqadaha jasiiradahan. Awoodihii reer Yurub sida Ingiriiska iyo Faransiiska waxay jasiiradahan gaareen oo ay farageliyeen qarnigii 19aad. Siddeetameeyadii qarnigii 19aadna Faransiiska ayaa maxmiyad ka aasaasay, kadibna guud ahaanba waa uu la wareegay jasiiradahan. Jasiiradaha Comoros waxay hoostegayeen mustacmaradii Faransiiska ee Madagaskar. 1946dii ayayna Comoros noqotay ismaamul gaar ah oo Faransiiska xukumo. Comoros waxay Faransiiska ka xorowday 6dii Julaay 1975tii, waxayna ku dhawaaqday inay tahay jamhuuriyad madax bannaan. Saddexda jasiiradood ee waaweyn ee aan soo xusnay ayaa ku midoobay dalka maanta la yidhaahdo Comoros, laakiin waxaa ka hartay jasiiradda Mayotte oo maanta loo aqoonsan yahay inay hoos tagto Faransiiska. Markii ay Comoros xorriyadda qaadatay 1975tii, waxay dadka jasiiradda Mayotte u codeeyeen inay Faransiiska ka tirsanaadaan, balse dalka Comoros ilaa maanta wuxuu aaminsan yahay in Mayotte ay tahay jasiirad ka mid ah jasiiradaha Comoros. Xitaa calanka Comoros afarta midab ee xariiqmaha ah waxay u taagan yihiin saddexda jasiiradood ee Comoros oo lagu daray Mayotte. Xitaa afarta xidig ee calanka dalkan ka muuqata macnahoodu waa sidaas. Haddaba dalkan midka dhul ahaan ugu soo dhow waa Faransiiska. Sababtuna waa midda aan soo xusnay ee ah in jasiiradda Mayotte loo aqoonsan yahay Faransiiska, waxayna Comoros iyo Mayotte isku jiraan 175 kilomitir oo keliya. Kadib xorriyadda, Comoros waxay la kulantay deganaansho la'aan siyaasadeed, loolan awoodeed, jasiiradaha qaar oo goostay iyo afgembiyo. Wuxuuna nidaamka dowladeed ee dalkan uu la kulmay tan iyo xorriyadda in ka badan 20 afgembi. Labada jasiiradood ee la kala yidhaahdo Anjouan iyo Moheli waxay 1997dii iyo 1998dii ku dhawaaqeen inay ka goosteen kana madax bannaan yihiin Comoros, balse wakhti kooban kadib ayay dib ugu biireen islamarkaana oggolaadeen midowga. 2001dii waxaa la ansixiyey dastuur cusub, wuxuuna dalkan qaatay nidaamka federaalka. Wuxuuna dastuurku qeexayaa in xilka madaxweynenimo lagu qaadanayo awood qaybsi jasiiradeed. Yacni jasiiradba mar ayay madaxweyne ka noqonaysaa dalka, oo ma jirto jasiirad dalka ka noqon karta madaxweyne laba jeer oo isku xigta. Tanina waxay horseeday qanacsanaan siyaasadeed iyo in uu dalkan ku naaloodo siyaasad xasiloon. Laakiin dalkan wuxuu wajahayaa caqabad dhaqan dhaqaale sida saboolnimo, shaqo la'aan iyo kaabayaal dhaqaale oo aan gaarsiisnayn heer sare. In ka badan 40% oo dadka dalkana waa kuwo ku nool xariiqda ka hooseysa faqriga, ilaa 20%na waa shaqo la'aan, inta wax aqrin karta waxna qori kartana waa 60% oo keliya. Dalkan wax badan ayuu ka dambeeyaa dalalka jasiiradaha ah ee Badweynta Hindiya la dhaca ee aan kasoo sheekeynay ee kala ah Seychelles iyo Mauritius. Dalka Seychelles waa midka ugu qanisan Afrika, halka dalka Mauritius yahay dalka ugu horumarsan. Dhaqaalaha dalka Comoros wuxuu ku tiirsan yahay dhanka beeraha, kalluumaysiga iyo lacagaha ay soo diraan qurbo joogta.
Waxaa la yidhaahdaa qof walba oo dalkan u dhashay waa kalluumayste ama wuxuu yaqaanaa qof kalluumaysta ah. Beeraha dalkanna dad badan ayaa ku tiirsan, waxaana laga soo saaraa dhir laga sameeyo barfuunada. Comoros waa dalka ugu badan ee laga soo saaro ubaxa ylang ylang oo aasaas u ah lagana sameeyo saliidaha barfuunka. Ubaxan laga sameeyo saliidda barfuunka inta badan waxaa laga soo saaraa dalkan, oo 80% oo ubaxa nuucan ah ee caalamka waxaa laga soo saaraa Comoros. Diyaasbarada dalkan, gaar ahaan kuwa ku nool Faransiiska, waa kuwo kaalin weyn ku leh dhaqaalaha dalkan, waxaana ku tiirsan qoysas badan. Waxaana lacagta rasmiga ah ee dalka Comoros lagu magacaabaa Comorian franc. Caasimadda dalkan iyana waxaa lagu magacaabaa Moroni. Sidoo kale waa magaalada ugu weyn dalka, waxaana ku nool 62,000 oo ruux, waana magaalo dhacda jasiiradda ugu weyn dalkan ee lagu magacaabo Grand Comore. Jasiiraddanna ma ahan keliya midda ugu weyn dalka ee dhanka kalena waa midda ugu caansan marka lasoo hadal qaado Comoros. Tirada dadka dalkan waa ku dhowaad 1 milyan. Waa dalka afaraad ee ugu dadka yar Afrika, laakiin dhulkiisa yar iyo dadka ku nool marka la eego, wuxuu noqonayaa dalka afraad ee ugu ciriiriga badan Afrika. Comoros waa dal ay ka jirto kala duwanaan dhaqan, waxayna dadka dalkan asal ahaan u laabanayaan Afrikaan, Carab iyo Faransiis. Laakiin intooda badan dadka dalkan waa Carab iyo Bantu Afrikaan ah oo isdhex galeen iskuna milmay. Isku wada geeyo, 97% oo dadka dalkan ah waxaa loogu yeeraa Comoran. Dhanka kale, intooda badan dadka dalkan waa Muslimiin, 96%na waa Muslimiin, weliba waa Sunni Shaafici ah. Calanka dalkanna marka la eego, saddex xagalka cagaaran iyo bisha ka muuqata waxay u taagan yihiin diinta Islaamka. Wuxuuna dalkan ka mid yahay dalalka Jaamacadda Carabta, waana dalka keliya ee Jaamacadda Carabta ka tirsan ee dhaca islamarkaana gebi ahaanba ka xiga dhanka koonfureed dhulbaraha. Comoros waxaa looga hadlaa luuqado badan, waana dal leh saddex luuqadood oo rasmi ah, waana luuqadaha Comorian, French iyo Carabi. Luuqadda Faransiiska waa luuqadda dowladda iyo midda lagu ganacsado, halka carruurta marka ay yar yihiin luuqadda Carabiga lagu baro madarasooyinka. Sidoo kale waxaa dalkan looga hadlaa luuqado kale sida Malagasi iyo Sawaaxili. Cuntooyinka dalkan laga cuno waa kuwo aalaaba aan laga waayin xawaajiga iyo waxyaabaha kulul. Cuntooyinka qaran ee dalkanna waxaa ka mid ah langouste à la vanille. Dharka dhaqan ee dumarka dalkan xirtaan waxaa lagu magacaabaa shiromani, halka ragga dalkan ay aad u jecel yihiin koofiyadda aan u aqaano koofiyad Baraawe. Dalkan laba nuuc oo guur ah ayaa ka jirta oo la kala yidhaahdo petit iyo grand. Petit waa guur arrintiisu sahlan tahay oo sida caadiga ah ee laisku guursada ah, laakiin midka grand waa aroos weyn oo qarash badan u baahan, wuxuuna socdaa isbuucyo, waxaana ku baxda ilaa $40,000. Waxaana xusid mudan celceliska dakhli ee dadka dalkan soo gala sanadkii inuu yahay keliya $1,200, laakiin rag badan oo dalkan u dhashay ayaa sannado lacag u aruursada keliya inay guurka nuucaan ah noloshooda mar dhigtaan.